Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta khaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo bariis aan inaba caadi ahayn, maasha Allah. Yaa banaanka ka shidan tahay dabka dhuxusha, ka faa'iidaysi wacan. Bariiskan saa u qurux badan, martiqaad haddii aa qabtid aad ayuu ku anfacayaa. Ugu dambeyntiina waa ujeedaan siduu kusoo baxay, maasha Allah. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu hore, insha Allah. Marka u hore banaankan imaaday, burjikadii ayaa waxaan ka daadinayaa dambaskii, kadib dhuxushaan kusoo gurayaa. Gaaska aan ku shitay dabka, anaga dhuxusha mar walba ma isticmaal, laakiin marmarkoo aan isticmaal lama fahanteen, waa lama huraan. Dhuxul waabana lagu soo koriyey, yaaba ka maarmo, maasha Allah. Cunooyinka dhuxusha lagu kariyana caadi ma ahan. Jeelkaas aa ujeedeen ayaan ku shitaa dabka. Burjikada waa isoo qaxday si idiin muuqato. Hadda waxaa rabaa hilib inaan kariyo. Hilibku waa 1 kiilo hilib ari ah. Kadib waxaan ku daray toon, heyl, qorfe iyo kabsar caleen iyo cusbo. Kadib biyaan ka buuxinayaa. Heylka iyo qorfaha waxaa wuxuu ka dhigayaa macnaha caraf caraf ayuu ka dhigayaa, maasha Allah. Biyaan ka buuxiyay, dabkaan saarayaa, hal saac u dhaafeynaa. Mideeda kale, burjikada markaa idin dhaho hal saac ama 2 saac, waxaa ogaateen dhuxusha waa lagu daraa, ma fahanteen? Yaa kuley waa taqaaniini, burjiko laydinma tilmaamayo, laakiin dhuxush in lagu kordhiyo waaye. Hilibku wuu noo bislaaday, maasha Allah. Saacad iyo waxaan ku irahdaa weli wax la jirnay hedan umaleeyaa. Hilibku wuu bislaaday, maraq yaraan kusoo harsay idin muuqato, saan ayaan ka rabnaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay digsi, biyaan kasoo buuxiyey. Bariiskaan rabaa inaan kariyo. Bariiskana saacad ka hor ayaan biyo la dhigay. Bariiskan waa kan idiin muuqdo, Maxamuud rice kaas aan isticmaalaa. Saacado ka hor biyo la dhigay, saa si fiican ayuu maxaan ku irahdaa bariis dhaadheer u noqonaya sida biryaaniga camal. Hilibkuna waa ujeedaa, maasha Allah, karitaan kale maba u dhinno. Intaas kadib waxaan sugaynaa biyaha intay kasoo buraayaan. Biyaha hadda waa inoo soo bureen si idiin muuqato. Bariiskaan rabaa inaan kariyo. Bariiskana saa ujeedaanba, markaad biyo la dhigtid asaga dhan dhaadheer uu noqonayaa. Mideeda kale, waqti badanna ma la rabo inaad karisid. Markaad biyo la dhigtid, micnaha meeskooto waay soo maahan, asaaba meeskooto ah. Saas darteed waxaa rabaa inaan wax yar le kariyo. Intaas kadib aan miiro. Hadda waxaan ku darayaa cusbo si idiin muuqato, qaadadan dhex marinayaa. Kadib waxaan ku darayaa saliid. Bariiska markuu bislaado ayaan kusoo laabanaynaa, macnaha si fiican uu u bislaanin. Waxaan rabaa dabka. Bariiska hadda waa diyaar, waxaan rabaa inaan miiro. Waa ujeedaan, maasha Allah. Bariiska saan hadda markuu yahay sidii la rabo uma bislo, meeskooto camal waaye. Wuu bisil yahay laakiin lama cuni karo, macnaha waa bariis kastoo yara adag, kule waa dareemi kartaan. Intaas kadib waan soo miiray, biyihii aan ka miirayaa. Bariis aan caadi ahayn oo furfura kaala arag uu noqon doona, insha Allah. Intaas kadib waxaa rabaa inaan kariyo maraqii aan ku hagaajin lahaa bariiska. Hilibka waxaa rabaa inaan lafaha ka saaro, maadaama familkii caruurta wixii dhan bay cunayaan, ma rabo inuu afka u galo lafaha. Lafahan ka saarayaa, maraqana gooni aan usoo shubayaa, hilibkiina waxaan kusoo ridayaa weel kaloo gooni ah. Intaas kadib digsigii waxaa rabaa inaan soo dhaqo oon dabka ku celiyo. Burjikahana dhuxul inaad ku dartid waaye. Markaa idin dhaho macnaha waxyaabaha lagu foorneynayo saacad 2 saacadood waa inaad dhuxul ku dartid, ma fahantay? Xitaa haddaa keeg ku karinaysid, haddaa hilib ku foorneynaysid, markii oo maxaan ku dhahdaay hal saac uu kuu saaran yahay aragtid inay dhuxul sii yaraanayso ama uu kaasii dami rabo, waa inaad sii kordhisid. Muuqaalkan kii ka horeeyay hilibka aan ku foorneynayo idiinma sheegin, laakiin waxaa waaye 3 saacadood dhuxul ma joogayso, maahan dab maba taagnaana, wuu damayaa, waa inaad dhuxusha kusii dartid. Intaas kadib digsigan dabka saar, waxaan ku shubay saliid, waxaan ku daray basal. Basashii markay saas u yara gaduudatay, waxaan soo shiiday laba xabo yaanyo ah. Yaanyadii aan ku darayaa. Digsiyadan waa kuwa aniga aan gadaayo, waa digsiyo culus aan xoqmeynin. Waana 5 digsi iyo 4 dabool, 2 qaado iyo geedka gacanta la gashanayo oo loogu talagalay in digsida lagu qabsado. Digsiyadan foornadan waa la gelin karaa, dab walbana waa saari kartaa sida hadda idiin muuqato, maasha Allah. Gaaskana waa ku karsan kartaa, dhuxulna waa ku karsan kartaa. Haddaad u baahan tahay, telefoon number shaashada ku qoran soo wac oo lagu keenayaa. Waxaan ku darayaa plain yogurt ama caano garoor, caanaha fadhiyo. Koobka siriiska ah waa koob yar camal. Alaabtan biyo dhan ma lagu daro, ma fahanteen? Kadib waxaan ku daray toon shiidan. Waxaa kaloo ku darayaa oops qaadada oo maxaan ku rahdaay barbarooni shiidan. Waxaan ku darayaa reyka hal xabo. Kadib waxaan ku daray hal qaado buuxda oo xawaaji isku dardar ah. Maraqii oo hilibka unbaa rabaa inaan ku daro, ma fahanteen? Biyo kale ma rabo inaan ku daro.
Maraqa hilibkan waxaa waaye bakeeriga haafkiisa wax yariis waaye, xitaa ma badno. Kadib waxaan ku daraa hal qaado oo yaanyo shishiid ah. Qaadadan dhex marinayaa. Haddii aad isticmaalaysid burjikada, qaybta hoose waa inaad xirtid si aysan kaaga gubanin. Kadib waxaan ku daray cusbo. Sidoo kale qaadadan dhex marinayaa. Hadda waxaan kusoo miireynaa maraqii oo maxaan ku rahdaa hilibka. Maraqa xitaa ma badno sida idiin muuqato, macnaha wax badan oo maraqa biyo biyo kaaga dhigaya ma ahan. Biyo badan inaad ku dartid uma baahnid. Intaas kadib hilibkaan kusoo gedinayaa. Hilibka markaan kusoo gediyo, qaadadan dhex marinayaa. Kadib waxaan soo jarjarayaa karooto 3 xabo. Karootadan kusoo darayaa. Sidoo kale qaadadan dhex marinaya, daboolkan dhab ku siinayaa 10 daqiiqo. Kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Kabsar caleen dhan ma ku darin, haddii aad rabto waa ku darsan kartaa. Hadda waan kusoo laabtay. Waxaa rabaa inaan maraqa aan ka shubo, qeybaan rabaa inaan ka saaro. Baaquli aan soo qaatay, waan ka shubayaa. Wax yaraan rabaa digsiga inaan ku reebo. Saa camal markay tahay uma baahnid dab badan, dab yar ayaa u baahan tahay, waayo waxaa rabaa inaan huuriyo bariiska. Huurisaa rabaa inaan ku kariyo. Intaas kadib waxaan sameynayaa bariiskii caddaa ayaan kusoo gedinaynaa. Qeyb unbaan kusoo shubaya, macnaha kuma wada dhameynayo. Markaan saa ugu soo wada shubo sida idiin muuqato, qeybta u dambeysa waxaa rabaa inaan maxaan ku irahdaa aan kalar yar aan ku shubo. Hadda waxaan kusoo gediyay maraqii. Maraqi markaa sidaa ugu soo gedisid, bariiska dusha ka saareysaa, kadibna kalarkii aad jeceshahay ayaad ku dadaadinaysaa. Dabka saan markay tahan wuxuu u baahan yahay dab yar oo laciif ah, ma fahanteen? Yaa ilaa 2 dhuxulood camal unbuu u baahan yahay. Kalarkaas ayaan isticmaalayaa. Asagoo bur ahna wuu jiraa sida budada camal ah, asagoo budan wuu jiraa, asagoo qoyanna wuu jiraa oo maxaan ku irahdaa dareerahaas ah. Wax yaraa ku dadaadiyay, daboolkan dhab ku siinayaa. Ilaa iyo 8 daqiiqo ayaan ka maqnaaneynaa. Hadda waan kusoo laabtay bariiskii, maasha Allah, caraftiis lagama sheekeyn karo sida uu kusoo baxay dhadhankiisa. Miikaan dhex marinayaa. Kadib waxaan soo diyaarsanayaa saxankii aan kusoo gedin lahaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Inaba caadi maahan bariiskii iyo hilibku isdadaayana ku si fiican, micnaha hilibka si fiican ayuu bislaaday. Intaas kadib waxaan soo qaatay zabiib, waxaan ku dadaadinaya waa zabiib. Dhinaca kaleeto waa caleen nacnac ama caleen mint. Yaa bariiska waa inaad sharaxdid oo qurxisid, maasha Allah. Haddii martiqaad aa qabtid aada ku anfacaya bariiskan. Haddii faamilka u sameynaysid sidoo kaleeto. Hilibkuna waa ujeedaan siduu u bislaaday, maasha Allah. Qado isku dheelitiran laga sheekeyni karin. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalkan inuu noqdo kii ugu like badnaa. Qof walba oo muuqaalka daawada waxaan ka codsanaa inuu like saaro. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walba ila socotaan. Jazaaka Allahu khayran. Kommentiyadiina, dhiirigelintiina aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Please like and share. Wasalaam.